Maamulka Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamadooda ay shalagalikii dambe la wareegay magaalada Taleex ee gobolka Sool inaysan ciidamadaasi gebi ahaanba ka bixi doonin magaaladaasi Taleex, oo ay sheegeen in hadda ay ku howlan yihiin sidii maamul loogu dhisi lahaa magaalada Taleex oo ay kala wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo. Somaliland waxay sheegeen in Taleex ay ka mid tahay deegaanada hoostaga maamulka Somaliland, muddana gacantooda ay ka maqneyd, haddana ay dib ugu soo laabatay. Xildhibaan Dhagaweyn oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inaysan ciidamada dib uga laaban doonin magaalada Taleex. Sidoo kalena wuxuu maamulka Puntland oo hanjabaad ay ka timid u sheegay in deegaanka ciidamada Somaliland ay qabsadeen ay ka mid tahay deegaanada Somaliland, Puntlandna hadda meesha aysan oolin sabab ay usoo hanjabto.
Dadkii deegaanka lahaa baa yimid, xoog lagu qabsaday oo aan hadda ku oran karo xooggaasa lagu qabsadayna ma jiraan. Waa dareemi kartaa, xabad kama dhicin. Dadkii deegaanka kusoo dhaweeyey sida ay arrintu u dhacday dadka miidiyahana laga maqal, idaacaduna waa sheegeen. Marka xoog laguma qabsan, bini aadan meel degan xoog cidi kuma qabsato. Dadkii deegaanka lahaa yimid, ayagaa ciidamada horkacay, waana soo dhaweeyeen deegaankii dadka. Waxa weeyaan ciidanka iyo deegaanka dadka degana ayagaa u baahan horumar iyo nidaam. Ilaa nidaam iyo horumar iyo loo dhiso systemkii iyo kala dambeyntiina, dee umalan maayo in ciidankaasi ka noqon doono meesha. Waxa weeye dee Puntland deegaan ay leedahay lama tegin, dadkuna meesha ay deganaayeen waxay ahayd Somaliland, dhulkuna Somaliland buu ahaa. Ma jirin sabab ay ugu soo hanjabto iyo sabab Puntland u timaado deegaankaas.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdiweli Indhaguran oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxauu shaaca ka qaaday in maamulka Somaliland iyo xarakada Shabaab ay xiriir dhinaca weerarada ah ay leeyihiin. Wuxuu tilmaamay in marka ay weerar soo qaadaan ciidamada Somaliland, isla dhinaca kale Shabaabna ay weerar qaadaan, taasi oo ku micneeyey in maamulka Somaliland iyo Shabaab ay iska kaashadaan dhinaca weerarada. Waxaana uu xusay in weerar ay ku yihiin, sida uu sheegay, Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida inteeda kale marka laga reebo maamulka Somaliland.
Sidaad la socotaanba, maamulka Somaliland mar walba oo uu dhaqdhaqaaq sameeyo, waxaa si la siman sidaas iyaguna dhaqdhaqaaq sameeya xarakaadka Al-Shabaab, oo aan ognahay inay xiriir joogtaa leeyihiin oo ay wada shaqeeyaan. Waayo waxaad ka dhadhasan kartaa markay tallaabo qaadaan ama eriyada Puntland ama Soomaaliya u dhaqaaqaan, iyaguna tallaabo ayay qaadaan. Marka taas waxay caddaynaysaa wada shaqaynta iyo xiriirka joogtada ah oo aan.